Bannaanbaxa samaynaya ee inta bannaanbaxa ee dhibka intaa ka badan geysanaya, waxaan kula dardaarmaynaa bulshada dalka sharci iyo kala dambaynaa ka jirta. Cid kasta oo isku dayda inta wax dhacaan inay marxaladdii iyo ammaankii faraha inay ka bixida ka shaqayso, sharcigaa lala tigsana, waa dembiile. Midka wax dilaaya waxma ma dhaamo. Waa uga digaynaa bulshada. Dhaqan ah waxaa la bartay in miidiyaha la istaago, in maaragtay wax la jajabsho, in guryaha islaameed la jabsho, in laamiga la xiro, iskuulka la joojiyo, ardaygii wax baranaya waxbarashada laga joojiyo, hooyadii caafimaadka u socoto la joojiyo. Ma aqbalayno, waa u digaynaa qof kasta oo tabasho qaba. Dowladda waxaa u furan maxkamadaha furan, garsoorka ha aado. Qof wadda xero karaa uma jiro. Waan u marinayaa miidiyaha, lama aqbalaayo in wadda la xirto oo dhagxaan oo maaragtay hantida ummadda la burburiyo oo laamiga la gubo, wakhtiga oo lagu baxshay oo la dhisay la gubo. Cid laga aqbalaya ma jirto. Qofkii dacwad qaba maxkamadda ha aado, garsoorkaa furan ha aado. Cid laga yeelaya ma jirta haba yaraatee inuu si macno darro ah hantidii dadka iyo dadka inuu ku ciyaaro laga yeelaya ma jirto. Ha ogsoonaadaano qof kasta oo sameeya sharcigaa lala tigsanaa. Waxbaa dhacay, waa bannaan baxay, derbiya waxaan gubay, maaragtay derbigiyaan jajabshay, gaarigaan gubay, laamigaan gubay, taayiraan gubay, cidna laga yeelaya ma jirto. Sharcigaa lala tigsan doonaa. Annagaa u taagan badqabka ummadda inaan ilaalino, annagaa u taagan hameen iyo maalin oo tuutaha u sidana inaan ilaalino, wixii qaldamana inaan ka daba tagna diyaar u ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.